Waa xaflad meeqaamkeedu sarreeyo oo loogu dabaaldegayo 48 guuradii ka soo wareegtay markii dalka Jabuuti oo xornimada ka qaatay dalka Faransiiska oo ku beegan 27-ka Juun. Xafladan ayaa ka dhacday magaalada, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda dalka Jabuuti ee ku nool magaalada Hargeysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Maryan Xariir.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha halkaa isugu yimiday, madax iyo mijo ayaan ka salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan iyo Farduus marwadiisa. Waxaan ka salaamayaa xukuumadda reer Somaliland oo dhan baan salaan u diraynaa haddaanu nahay jaaliyadii Jabuuti. Marka waxaa kale oo maxay ay leeyihiin aan salaamayaa badweynaha halkaa inoogu yimiday ee nagala soo qayb galay iyo aan iyagana mahad u celinayaa.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Nuur Faarax Cabdulaahi oo ka mid ah ganacsatada Jabuuti ee degan Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ganacsatada reer Jabuuti ee degan Somaliland, nin kasta iyo qof kastoo meesha fadhiya waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuskiisa iyo sharaftiisa. Intaa kadib, waa caawa, waa habeen weyn oo munaasabadda aan ka qayb galnay waxaa weeye 48 sano kadib gumaystigii higaalka ee Faransiiska aan ka qaadanay calankeenna udgoonaa ee xabiibka xaa ee nabadda ku salaysnaa Geeska Afrika. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin saaad uga soo qayb gasheen sanadka sanadkiisa. Bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri dharar baan rajaynaynaa. Jahliyadda Somaliland ee reer Jabuuti ay guddoomiyaha ka tahay ama president ka tahay Maryan, la'aanteedna hawshan ma qaban karneen. Iyo ganacsatada reer Jabuuti aad baan uga xunnahay maanta safiirkii ma joogo. Insha Allah sanadka xiga inuu safiirku nagala qayb galaan sugayna insha Allah. Dhammaantiin waxaan leenahay reer Jabuuti ha noolaadaan, reer Somaliland ha noolaadaan. Waad mahadsantihiin.
Intii ay xafladdu socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay gabayo ka hadlaya calanka dalka Jabuuti.
Waxaa ka mid ah calan yahoo babanayaa cindigaad ku weyntoo caam ahaan dunida iyo inta caadka maraysaa ugu wada cudoonow, ciil iyo dhibaatiyo caadilkay markuma bado. Calan yahow cagaarkiyo cirka sare matalayow, caddaankana asteeyow, maxaa curadda kuu go'ay, maxaa hooyo cuuday ciilnayd habeen badan, maxaa ruux wax curiyiyo halyeennimo lacaa tiray, maxaa geesi cisilay lagu waayey calan yahow, maxaa silic dhib badan iyo laguu maray cadceed kulul, maxaa dhiig lagu culay calan yahow babanayaa.
Markaan dayay shucaaciyo nuurkiyo sharaxaadda kugu taal, shay weeye yaable shawakhaadi gelisay, shacnigaaga midabkiyo shaybacaynba nuucbaa shafka kaaga yiilo, shagaarkii hilaacaa ishu halacsanaysa.
Caawa waxaynu dabaaldegaynaa xuskii gumaysigii aynu xornimada ka qaadanay. Waxaan jeclaan lahaa, rag baa u halgamay, rag baa u dhintay, hooyaa u goblantay, hooyaa u dhimatay. Lafdhabartuna waa dumar. Inaynu u ducayno, aynu qiiro dareenno oo aynu faatixada giddi u marno raggeennii dhintay aynu maanta farxaddooda ku naaloonayno. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, walaashay Farduus Maxamed Roble, madaxweynahayga kale Ismaaciil Cumar Geelle, cimriga Allaha u dheereeyo, iyo Khadre Xayd.
Aujourd'hui est un jour spécial pour nous tous. Nous célébrons ensemble le 48e anniversaire de l'accession de notre cher pays à la souveraineté internationale. Voilà maintenant 48 ans que nous avons pris En main notre destin, notre destin. 48 ans que la République de Djibouti affirme fièrement sa souveraineté. Est-ce que vous êtes d'accord? Est-ce que vous êtes d'accord? Celui qui n'est pas d'accord, la porte est faite pour entrer.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland.
Haddii aan taariikhda soo qaadanno, caawa oo dhan kama dhammaan karno. Bisha Juun waa bishii Somaliland iyo Jabuutiba ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska iyo Faransiiska. Midina wuxuu ka qaatay 26-kii Juun 1960-kii, midina 27-kii Juun 1977-ka. Markaa bisha Juun waa bishii Somaliland iyo Jabuuti ay heeryada iska qaadeen. Waxaan leenahay jahliyadda reer Jabuuti ee halka degan, hambaliyo, hambaliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ummaddiisa ku dibadda jooga, ku gudaha jooga, waxaan leenahay caawa hambaliyo, hambaliyo. Habeen horena waxaynu u hambaliyeynay 26-kii Juun oo ahayd calan Soomaaliyeed halkii ugu horreeyey laga taagay oo Hargeysa ahayd. Iyadana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa sanadkaa sanadkiisa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuutiba kuwii bashbash iyo barwaaqo iyo nabad ku gaadha Allaha ka yeelo, Allaha ka yeelo, Allaha ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay, waxaanaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.